Old school rapper myself, RM and RM and J Hope.
RM. RM. Oh, I am an RM and Jungkook guy. Yeah. I feel like
Wuxuu islahaa bahdil ku sameeyey isagoo ku tilmaamaya koox yar oo Korean ah awood iyo tayo toonna aan lahayn, balse waxay uga yaabsadeen ficiladaan la rumaysan karin ee ay sameeyeen. Taageerayaasha BTS Army ayaa iyaguna si weyn uga xumaaday ficilada foosha xun ee Jason Derulo u geystay gabayaanba kooxdooda, isagoo u muujiyay ixtiraam darro heer dadka qaar ay ku tilmaameen cunsuriyad ka dhana Maraykanka iyo nacaybka daran ay u hayaan fanaaniinta K-popka. Wakhti weliba hal maalin gudaheed adduunka lagaga dareemay powerka iyo awoodaan la malaysan karin ee BTS Army. Ujeedka ay fanaaniin badan igu taageereen arrinkan iyo layaabka ah John Cena oo musaaricaysta ah, sababta uu mawduucan gebi ahaanba dhexda uga soo galay, xilli uu weliba si adag uga hadlay kooxaha K-popka iyo tiimka caanka ah BTS. Balse ka hor intaynaan ka hadlin intaa iyo qodobo kale oo xiiso badan, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna maalinlaha, idinkoo like garaynaya, kusoo biiraya oo taabanaya buttonka subscribe. Waxaanan idin leeyahay, waan idin ogahay middaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
And you can't tag BTS, who got you to this point.
Oh God, please, no! No!
32 jirkan reer Maraykan iyo fanaanka loo yaqaana Jason Derulo, oo ah hobal iyo heesaa si weyn looga qadariyay gudaha dalka Maraykanka, ayaa ku sameeyey kooxda BTS bahdil iyo hoosu dhigistaan loo joogin, isagoo isleh waxayaad ku yeeli doontaa gebi ahaanba, balse runtii waxa uu kala kulmay fashil iyo falxumo aanu ilaawi doonin weligii, isagoo weliba u adeegsanaya ficilo hadal ah, qaar qoraal ah iyo qaar weliba uu iska indhatiray, weliba si caddaan oo waadixa tiimkani, kadib markii ay isku dayeen inay caawiyaan, garab istaagna ay u muujiyeen marar badan. Haddaba maxay yihiin ficiladaasi oo ase kuwii fanaaniinta u hiiliyey kooxda BTS? Kumase aha fanaankii go'aamiyey gebi ahaanba BTS inay unfollow dhahaan baraha bulshada ee Jason Derulo, iskana ilaawaan xataa inuu yahay wax jira, xilli ARMYsku ay sameeyeen wacdaro laga yaabay ee gebi ahaana ay cabsi ku abuureen ninka leehdo Jason Derulo?
Dun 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 dun. You're not dancing with me. Dun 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 dun.
Sanadii 2020-kii ayay ahayd Jason Derulo markii uu soo saaray heestiisa adduunka waashay ee loo yaqaano Savage Love. Heestan ayaana bilowgiiba yeelatay saameyn macquul ah. Markan ayaynay ahayd markii uu ka dalbaday Jason Derulo inay heeskiisan lagu sameeyo remix si adduunka meel kasta ay uga dhacdo, oo wuxuuna ku taageeriyey fanaaniin badan oo caan ah oo ay ka mid yihiin kooxaha BTS, isagoo ku soo qoray aynu wada qarxino ama wada samayno heeskan Savage Love, calaashaan aan ku samayna remix gebi ahaanba heestana si ay u hesho views iyo daawasho aad u badan, caalamkana ay u gasho, isagoo raba taageero in la garab istaaga markan. Waana tan heesta Savage Love ee uu raba in remix loogu soo sameeyo. Haddaba aan isweydiino, maxay ka yeeshay BTS markii ay fariinta ka heleen fanaanka reer Maraykan iyo ninka lahaa Jason Derulo? Muxuuna ahaa ficilka iyo reactionkii ay ka bixiyeen isla markii ay heleen messageka?
Savage love. Did somebody break your heart?
Tiimka BTS isla markiiba waxay ka howlgaleen inay sameeyaan remixka heesta, iyagoo ku ixtiraamaya dalabka fanaankan Jason Derulo uga yimi ee uu soo diray isagoo. Weliba waxay muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin iyo inay qabtaan muuqaalo sababa la xidhiidha inay ka heleen ereyada heeska iyo qaabka ay u dhacaysa muusikadu. Waxaana loo qorsheeyey inay sameeyaan qaar ka mid a xubnaha kooxda sida J-Hope, Jungkook iyo ninka lehda Suga, oo loo arkay inay gebi ahaanba ku soo baxayaan heeskan ee codka loo baahan yahay. Wakhti badanna waxay ku sameynayeen tababar si ay u keenaan una soo saaraan heeska.
나 형이랑 그거 하고 싶어요. 형이랑 나랑 옛날에 듀엣 한 거.
Waxay durbadii horeba soo saareen remixka heesta fanaanka Jason Derulo ee loo yaqaana Savage Love, oo ay ku looqeynayeen qaar ka mid a xubnaha kooxda BTS, iyagoo ku tixgelinaya codsigiisa inay caawiyaan, gebi ahaana ay kor loo qaadaan heesta, kadib markii ay muddo 3 bilood ah keliya ku daawatay 46 milyan oo daawade, si ay u hesho boqolaal milyan oo views mar kale, gebi ahaana ay hawada u gasho. Balse tiimkan iyo kooxdan BTS markii ay duubeen muddo 2 week ayaa keliya waxaa ku daawaday 58 milyan oo daawasho, waxaanay noqotay hees viral ah iyo gebi ahaana gidaar kasta iyo goob kasta oo ka mid a Maraykanka ee caalamkaba lagu dhagaysto. Tan ayaana kaliftay mar kale inay laba qaraxda heestii Jason Derulo, gashana kaalinta koowaad ee qiimeynta kala sarreynta 100-ka heesood ee ugu sarreeya Billboard chart. Balse maxaad filaysaa inay kala kulmeen kadib markii ay gaadhsiiyaan halkaa ninka lahada Jason Derulo Kooxdii BTS ama ugu falceliyey. Run ahaantii ma aaminaysid waxay kala kulmeen. Lama filaan, Jason Derulo ma uu noqon qofkii ay ka filayeen tiimka BTS. Waxaanu qabsaday xafladaada weyn oo ugu dabaaldegayo guulahay gaadhay heestiisa Savage Love. Waxaan uga mahad celiyay dhammaan cid kasta oo iskarab taagtay, sida tiktokeriskii iyo dadkii gebi ahaanba isku soo dulqabtay heestan, iyo fanaan yar oo kusoo sameeyey remix oo la yihahda Hawaasha, una dhashay waddanka New Zealand. Balse nasiib xumo, waxa uu iska indha tiray kana saaray meesha xuska iyo xafladiisa labadaba kooxda caanka ee BTS iyo taageerayaasheeda malaayinta ee ka saaciday 58 milyan oo daawasho muddo 2 wiiga gudahood inay ku heshay heestiisu.
Massive push to get him to number one. That's a big jump. And you have to acknowledge, even if that, you know, that
Xoogaa yar kadib ayay samada isku shareertay hashtagga caanka noqday ee "You are selfish Jason Derulo", waxaa tahay keligii qoote ama qof anaani oo danaysta ah, taasoo ay ka dambeeyaan taageerayaasha BTS, maadaama ay aada uga xumaadeen qiimeyn la-aanta ku sameeyey kooxdooda oo aanay filinaynin marnaba. Sidoo kale maaha keliya BTS Army, gebi ahaanba adduunka ayaa ka xumaaday ninkani inuu soo dhiibtay dalabka ay caawiya oo igu sameeya heestan remix, haddana uu garan waayo xataa keliya thanks. Waana kuwan qaar ka mid a taageerayaasha xamaasada badan ee kooxda BTS oo duubay muuqaalada ugu saamaynta badan abid ee ku maagayaan Jason Derulo iyo fanaankan reer Maraykan, iyagoo leh: "Waxaa tahay danayste iyo qof anaani ah, iska daa inaad kooxda xushmayso oo aad tidhaahdo thanks." Xataa mid ka mida fanaaniintii ku soo qaaday heestan ama kugu soo sameeyey remixka ee tiimka waad garan weyday, u qor erey keliya ee muujinaya mahadcelin.
People who got you here, you can't even tag one BTS_official_BigHit. You can't.
Fanaankan iyo hobalkan reer Maraykan ee Jason Derulo ayaa baryihiisa bulshada gebi ahaanba korokacan caadi ahayn laga dareemay kadib markii ay xidigaha BTS u sameeyeen remixka heestiisa Savage Love, taasoo la macnaa taageerayaashii gebi ahaanba kooxdan inay codsadeen ama follow gareeyeen ninka lahda Jason Derulo. Balse nasiib darro, markii uu qadarin waayey wax xushmadana xataa uu muujin waayey in yar kooxdii iyo tiimkii caanka ee BTS, waxaa gebi ahaanba taageerayaashii armigu kala laabteen followga, unfollowna yidhaahdeen gebi ahaanba baryihiisii bulshada ninkii la odhan jiray Jason Derulo. Xataa xidigaha BTS qaar ka mid a ayaa ku raacay taageerayaashooda arrintan kuna taageeray, iyagoo unfollow yidhi, sida fanaanka iyo ninka la yidhaahdo Taeyang ama V oo ah kan ugu shacbiyada badan dhanka baraha bulshada ama haysta nambarka ugu badan ee taageerayaala. Maxaad filaysaa markaa kadib inuu sameeyey ninkii la odhan jiray Jason Derulo?
Savage love. Did somebody break your heart?
Jason Derulo iyo fanaankii reer Maraykan markii uu ka yaabay qaabka adaga looga soo horjeestay loogana falceliyay inaanu gebi ahaanba xushmaynin kooxda BTS, kana saaray liiskii iyo dadkii uga mahad celinayay waxay u qabteen, ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray qoraal u dhigan sidan, isaga oo leh: "Ugu dambayn waaynu guulaysanay dhammaanteen, BTS iyo fanaaniintii kale ee soo sameeyey remixka, balse tani wax macna uma ay samayn cidna oo ay xafladda ayaa looga baahnaa hadalkan iyo gebi ahaanba maamuuska tiimka inuu ka sheego halkaas." Waana halka ay Soomaalidu ka dhacdo: xoolo quudheed waa la qaataa, balse sooryo quudheed lama qaato. Calaashaan wixii aan kuu qalmayn cidna lagama qaato. Mar kale ayuu haddana sii sameeyey ictiraandaradii ugu weyneed abid ee uu ka galay kooxda BTS, isagoo isleh yas ama hoos u dhig magacooda, kadib markii uu ka qayb galay barnaamijka caanka ee Ellen Show oo iyadana u hayeen xarash kadib markii ay hore u cunsuriyeysay kooxda BTS. Waxaanay su-aashay Ellen: "Waxaa jirtay heestay ku sameeyeen remixkeeda kooxda caanka ah ee BTS, taasoo ugu dambayn sababtay inay heestaada garaacdo kaalinta koowaad 100-ka heesood ee ugu sarreeya qiimaynta kala sarreynta heesaha Billboard, gaadhana guulo waaweyn oo la taaban karo gebi ahaanba. Haddaba sidee ayay ku dhacday inaad wada shaqaysaan? Adigu ma taageer hore ayaa tahay oo kooxda BTS ah? Sidaas ayay ku bilaabantay wada shaqayntiinu?" Maxaad filaysaa inuu ugu jawaabay ninkii la odhan jiray Jason Derulo markan iyo dhiiqada cagaha la galay inta ay leeg tahay?
Of your hit Savage Love with BTS, now it's number one Billboard Hot 100. Were you a BTS fan? How did that come about?
Waqtiga ay middan su-aashay gabadha la Ellen Show Jason Derulo waxay ahayd sanadii 2020-kii. Kooxda BTS na markan waxay maraysay halkii ugu sarraysay ay gaadhaan abid. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad kaga jirtay 100-ka heesood ee ugu sarreeya Billboard heestooda caanka ee Dynamite oo markaasi ay duubeen.
Intaasoo keliya ma aha, waxay duubeen oo hore u sameeyeen heesa ay daawadeen wax ka badan 2 bilyan oo views, sida Boys with Luv, Fake Love iyo qaar badan oo kale oo ay leeyihiin tiimkan iyo kooxdan South Koreaanka ee BTS. Mana ay ahayn koox la garan waayo ugu yaraan magacooda si loo sheego. Wuxuuse ugu jawaabay hadalka u muuqda yasniinka, isagoo yidhi ninka lahda Jason Derulo: "Waxaan la kulmay tiimkan sannada ka hor. Waxay igu hambaliyeen shaqada aan hayo. They appreciate me, waana igu ammaaneen, balse anigu maan aqonin waxay yihiin ilaa markaas. Muddo kadib ayaan arkay iyagoo kula tartamaya abaalmarin cajiiba fanaaniinta Ariana Grande iyo ninka lahdo Justin Bieber. Markaas ayaan idhi, 'Wartani ma runbaa? Is it serious?' Calaashaan waan la yaabay," ayuu taagan yahay, inay arrintanu dhacayso iyo inay tartanka intaa laga qayb qaadanayeen kooxda BTS. Waxaanu ku muujinayaa halkan inaanay u qalmin abaalmarintan, isla markaana uu rumaysan lahaa isagu inay joogaan heerka.
They were winning against like Bieber and Ariana Grande. I was like, this is serious.
Balse markan ayay ahayd marka uu kasii diray ninka la hadlay Jason Derulo, kadib markii ay weydiisay Ellen Show: "Maxay tahay faa'iidada ugu weyn ee ku jirta inaad wada samaysaan kooxda BTS heeskan Savage Love?" Waxaanu ugu falceliyey sidan: "Aad ayay u wanaagsantahay inaad koox Kuuriyaan ah wada samaysaan muuqaal iyo sidoo kale heesta remixkeeda, maxaa yeelay anigu waxaan ahay Maraykan, iyaguna waa Kuuriyaan." Balse legendkan waxa uu iska indhatiray gebi ahaanba magacooda, lagamana maqal magaca BTS mar qura bishmihiisa. Mar kale waxaa yasniin u muuqata inuu yidhaahdo koox yar oo Kuuriyaan ah, iyagoo ah tiimka ugu weyn dhanka iyo South Korea, lana ogyahay halka ay ka joogaan shacbiyad ahaan iyo caan ahaan intaba.
K-pop group and you put them all together, I think it's amazing.
Yeah, it's very cool. I love that you did that.
Muddo yar kadib markii ay kooxda BTS kala laabatay kalsoonida ninka la hadla Jason Derulo iyo fanaankan reer Maraykan, ayuu Twitterkiisa soo dhigay: "Waan ka xumahay, BTS waxay kala laabatay followga." Waxaana la ogaa in follow ay dhaheen gebi ahaanba xubnaha kooxdu markii ay wada shaqayntu u bilaabantay iyaga iyo ninka la hadla Jason Derulo intii ay socotay samaynta heesta Savage Love. Qof kasta ayaa ka hadlay unfollowga ay ku sameeyeen ninka la hadla Jason Derulo oo kooxda iyo fanaaniinta caanka ah ee South Korea, tiimka la yidhahda BTS. Balse waxaa mar kale lagu ammaanay tiimkan inaanay buunbuunin arrinkiisa, keliya ay kalsoonida kala laabteen iyo followga, iskana indhatireen xataa waxa uu ku sameeyey, isagoo aan xushmaynin, qiimaynin caawimadii ay u sameeyeen iyo garab istaaggii, sidoo kalena iska indhatiray xataa inay heestiisa gaadhsiiyeen nambarka ugu sarreeya ee Billboard iyo qiimaynta kala sarraynta heesaha.
We hope BTS will be able to meet good artists in the future and produce good music through collaboration.
Haddaba waxaa jirtay fanaaniin caana sida Beyonce, Justin Bieber, Lady Gaga iyo kuwo kale oo badan oo gebi ahaanba difaacay kooxdan BTS, kuna ammaanay heerka ay joogaan, iyagoo aan marnaba qarsanin ixtiraamka buuxa ay u hayaan, khaasatan fanaanada caanka ee Beyonce, taasoo tidhi: "Aad ayaan u jeclahay tiimkan, runtii waa tiim ku dayasho mudan. Waxaan aad u jeclahay fanaanka lahda Jungkook iyo garaanka kooxda BTS." Waxaanay ku soo xidhay hadalkeeda iyadoo sii wadata: "Runtii waa bini aadan mudan in la ixtiraamo, la qiimeeyo, sababo la xidhiidha jacaylka quwadda leh ay ku faafiyeen caalamka iyo gebi ahaanba taageerada ay haystaan dartood."
There's no bad blood between BTS and they've buried the hatchet. Aside from the release of their new music video, BTS are working on releasing even
Intaasoo quriya ma aha celebrityga iyo dadka caanka ee u muujiyay ixtiraamka kooxda BTS. Mar kale waxaa la arkaya ninka lahda John Cena oo ay waraysi ka qaadisay gabadha lahda Ellen Show. Markii ay su-aashay: "Waxaa marar badan lagu arkay bartaada Instagram-ka sawirada RM iyo ninka lahday J-Hope oo ka mid a xubnaha kooxda BTS. Muxuu yahay waxa idinka dhexeeya adiga iyo kooxda South Koreaanka ah ee BTS?" Waxaana ugu jawaabay: "Inaad siiso qof lacag oo aad tidhaahdo ifani waa wax macquul ah, waayo lacag ayuu kugu qaatay, balse inaad hesho taageero intaasi leeg oo ka kala socda caalamka, qaar aan garanayn luuqadaada oo balse kaa jecel indhahooda, taasi waxaa la yidhahdaa ixtiraam iyo respect, waana waxa ugu weyne ay fidisay ama bixisay kooxda BTS." Midda ayuu waxa uu ku tilmaamay positive iyo inay yihiin mid looga dayan karo gebi ahaanba tiimkan iyo toddobada wiil ee South Koreaanka ah. Mar kale, mar waraysi lagaga qaadaya barnaamijka iyo showga caanka ee Jimmy Fallon Show, ninka lehda John Cena iyo musaaracaysnaan reer Maraykan: "Buuggaaga caanka ah ee 100-ka qof ee ugu saamaynta badan adduunka waxaa ka mid a kooxda iyo fanaaniinta South Koreanka ee BTS. Maxay ku sababsadeen ama aad ku gelisay booskaas?"
Waxaanu yidhi: "Fanaaniintan iyo kooxdan BTS dadka taageera waxaa ka badan inta ay taageeraan iyagu, waxaanay muujiyeen jacayl, waana mid ay ku fidiyeen adduunka, taasoo ay ku noqdeen bandka ama kooxda ugu caansan abid ee soo marta caalamka taariikhda adduunka. Waana mid aan u taageero kuna xushmeeyo, waana mid ay mudan yihiin in looga daydo gebi ahaan bayna yihiin dad ka soo horjeeda cunsuriyadda, fidinayana taageero iyo wanaag iyo isdhexgal adduun oo ay sumad u tahay jacaylka iyo wanaaggu."
Like, BTS donated $1 million to Black Lives Matter, and the army was like, "Yo, if they can do it, we can do it." And they came like a
Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa ficilada Jason Derulo ee uu kula kacay kooxda BTS iyo jisaarnimada uu muujiyey tiimkan South Korea? Maxaad ku tilmaami lahayd taageerada ay ka heleen fanaaniinta badan ee Maraykanka iyo musaaracisnaha caanka ee John Cena xilli uu ammaan ugu qubeeyey kooxdan BTS? Beyonce maxaad filaysaa inay gaar ahaan ugu taageertay ninka la hadla Jungkook? Fikirkaaga, qaabka aad u aragto muuqaalka aad jeceshahay inaan ku xigsiino midkan iyo wixii dhiirigelinaya intaba igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Hana ilaawin inaad la garayso muuqaalka, subscribe sidoo kale, si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaaladeenna maalinlaha. Aad ayaanad ugu mahadsan tahay daawashadaada ilama ayaad nala soo gaadhay dhammaadka muuqaalka.